Sheekhana, waxaan dhegaystay adiga oo sheegaya in qofku isaga oo biyo haysta uu isticmaali karo tiish ama wax la mid a. Marka sheekh, maxaad ka waday arrintaas ama hadalkaas muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbi waman walaa, ama bacd. Allahuma waffiqna lima tuxibu watardaa. Masaladaasi waa masalada ee ah dhagaxaan ama tishuga, waraaqda ama wixii la mid ah inuu ruuxu ku istijoodo, iyadaana uu ku gaabsado isagoo biyo heli kara oo uu biyaha iska daayaba istijadiisa ama kaadi ha noqoto ama saxaraha ka istijoonayo. Masalada sida la sheegay horaan uga hadlay, su-aal lay weydiiyey baan uga jawaabay, laakiin qolyo caamo ahoo social mediaha inta badan masaa-isha iyo waxyaalaha culimadu ka hadlaan ee ku jees-jeesa ayaa masalada ithaareeyey, saasaan u malay su-aashu inay ku timid. Masaladuna masale hadda culimo ay su-aal ka keenta ma aha, laakiin ruuxa caamada inta badan caqligiisa iyo maskaxdiisa diinta ku miisaama. Sheekhow, gabdhaha u hagaaji codka, kor lagama maqlaa. Inta badan masaladan culimmadu su-aal kama keento, laakiin dadka caamada inta badan ee moodaya in diinta caqliga lagu miisaamo ayaa inta badan ishkaal ka keena. Masaladaasi waxa weeye, nabigeenu sala allahu calayh waaalih wasalam markuu istijoonayo biyana waa isticmaali jiray, dhagaxna waa isticmaali jiray. Dhagaxu inuu dadku ku filan yahayna axaadiis aada u fara badan baa ku sugan iyo wixii la mid ah, oo shay kasta oo ingegan oo daahir ah oo nijaasada tiri kara dhagaxuu la xugum yahay. Axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha, nebigu leh sal alla alay wasalam: ida dahaba axadukum ila alqaa'iti falyastatib bihalaathati axjaarin fainaha tujzi. Midkiin markuu xaajo gudanayo ha ku istijaysto saddex dhagax, way ku filan yihiin. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Axaadiista baabka kusoo aroor way badan yihiin. Amaa adoo biyaha haysta inaad dhagaxa besa ku kaaftoomi karto ama tiishooga keliya ku kaaftoomi karto waa mas'alo ay culimmadu ka hadleen, meel fogna ha ka raadinin ee fiqiga shaaficiga ah bay nas ku tahay. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: fain araada aliqtisaara cala axadihimaa jaaza aliqtisaaru cala ayihimaa shaaa sawaan wajada alaakhara am lam yajid. Hadduu rabo biyaha inuu ku gaabsado ama dhagaxa keliya inuu ku gaabsado isagoo kii kale heli kara, labadaba wuu samayn karaa. Isagoo biyo heli kara dhagaxa keliya hadduu ku gaabsado way u furan tahay. Isagoo dhagixii isticmaali kara hadduu iska daayo biyaha ku gaabsadana wuu heli karaa, labaduba way u bannaan tahay. Markaasaa wuxuu ka hadlay kee fadli badan. Labadaba inaad israacisaa fadli badan, dhagaxa ama tiishkan inaad isticmaasho biyahana raaciso. Waxaa ku xiga inaad biyaha isticmaasho oo aadan dhagax iyo tiish isticmaalin. Waxaa ku xiga oo iska bannaan in aad dhagixii ama tiishkii isticmaashooda biyahaba far saarinba. Intuba way bannaan tahay. Culimmada qaarkoodna waxay soo guurinayaan masaladaasi inuusan khilaafba ku jirin oo laysla ogol yahay. Marka adiga haddaad caamay tahay oodan waxba ka garanaynin masalada ha ka hadlin oo ka gaabso. Waxay la mid tahay oo kale masale iyadana si xun loo fahmay oo aada loo buunbuuniyey waayo dhoweyd oo Sheekh Maxamuud Shibla ka hadlay, oo ahayd ee weysada ee janaabada laga weysaystaayey ma jabto weysadaasi, wax jabiyana ma jiro oo kaadi iyo saxaro toona ma jabiso. Waa la wadwaday, caambaa qaadqaaday, dad wadaaddaa ku kadsoomay, wadaadkii muxuu ahay waxaa la yidhi meel buu ka dhacay, kane balaayaa dhacdayay, wadaadadii hadday soo dhigteenay, waxaa la gariir bay akhriyay. Masaladuna suuradeedu waa masalo kale wey, saa loo fahmay ma aha. Mar kalea laga yaaba insha Allah inaan faahfaahino. Almuhim waxa weeye masaladaasi marka la soo gaabiyo waxay ka mid tahay rukhaska iyo fududaynta diinteennay ka mid tahay.
Meeshay diintu fududaysay oo ruksada bixisay, adiga haddaad fahmi weyday adig kuu taallaa. Laakiin haddaad heli karto dhagax keliya ku gaabso, haddaad heli karto biyo keliya ku gaabso, haddaad doonto isku dar, intaasoo dhan way bannaan tahay, hadalna kama taagna. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay sheekh, dukaan ayaan toonka ku leeyahay, gruub ayaanan qiimaha ku qoraa. Tusaale ahaan shayga inaan siinayo 1000 shilin ayaan gruubkaas ku qoraa. Waxaa jira dad dilaal ah oo dad ii keena oo wax ku dara qiimihii, tusaale ahaan dadka usoo sheegay inaan shaygaas gadayo 1100 shilin. Markaas sheekh, lacagtaas xaaraan miya?
Waxaa kala duwan badeecada marka hore la suuq geynayo ama la gorgortamayo, beeca la sheego iyo beeca marka dambe lagu heshiiyo. Waxa wax ka soo qaad kale waa beeca lagu heshiiyo. Beecaana asal waxaa u ah inaan dadka qish iyo waxba iyadoon wax loo qarinin, labada ruux ay raalli isaga noqdaan, kana badeecadii arko raalli ku noqdo, kana lacagta uu badeecadiisa siisanayo ee uu dhaafsanayo inuu raalli ku noqdo. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Mushkiladu waa inaad dadka wax u qarisood qish ku samayso. Amaa marka hore ee badeecada la suuq geynayo ama la gorgortamayo ama online-kaba lagu gadayo ama ay dukaankaba taallo, in sicir lagu sheego, hadhowna sicirkii sicir ka duwan lagu kala iibsado oo lagu heshiiyo, dhib ma laha. Sicirkaasi isbeddelka keenay ama dalaalka ha ka yimaado iyo qolada dhexdhexaadka ah ama ruuxii badeecada iska lahaaba ha bedelo qiimaha, wax mushkila ma laha. Leanna waxa weeye marka horena waa suuqgeyn iyo musaawama iyo gorgortan, marka dambena waa heshiiska rasmiga. Heshiiska rasmiga dambe lagu kala tegayo ayaa markaa asala. Nabigeenna waa kiila sal alla alay wasalam, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa wa kana jamiica. Labada ruuxee wax kala gadanaya mid walba khiyaar buu leeyahay inuu badeecada ka tago, ka noqdo, qaato, khiyaar buu leeyahay inta ay wada joogaan oo aysan kala tegin. Hadday kala tagaan oo kala dhaqaaqaan oo markaa kala qarsoomaan, faqad wajaba albeyc, markaa beecii markaasuu laazimaya. Inta ka horraysa waa la gorgortoomi, beecuna waa muxuu ahaayey kolba sidii ruuxii iska lahaa badeecada uu sheego kanna ugula heshiiyo unbay ku xidhan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, islii maalmahan waxaa ku soo batay timajaraha marka ay timaha kuu jaraan madaxa ay kuu dhaqayso gabadh ajnabi kaa ah ama ay ku masaajaynayso. Haddaad dhahdo nin baan rabaa, ma hayna ayay ku odhanayaan. Maxaa tala ah arrintaasi sheekh, ma dembi baa?
Malaha waxaan u malaynayaa timajarayaashaasi kuwa gaalada miya mise kuwa muslima miya? Waa weliba Soomaaliya aafaa dhacday. Waxaa nusuusta ku cad oo aan shaki ku jirin, culimmaduna isku waafaqsan yihin, ragga iyo dumarka ajnebiga kale ah istaabashadoodu inay xaaraan tahay. Haweentaasi iyo labada ruux ama isku diin ha ahaadeen ama kala diin ha ahaadeen, inay zino tahay arrintaasina nabigaa caddeeyey sal alla alay wasalam. Xadiid Abi Hurayra cinda Axmeda wagayrihi fi isnaadin saxiix, asalkiisuna saxiixaynku ku yaallaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, kullu bni aadam lahu xaduhu min azina, fazina alcaynayni alnadar, wa zina alyadayni albatshu, wa zina alrijlayni almashyu. Ibni aadamka ruux walba dheeftii zinadiisa wuu ka qaadanaa. Labada indhood zinadoodu waa fiirada, labada gacmood zinadooduna waa taabashada, labada lugood zinadooduna waa socodka ay zinada iyo xumaanta u socdaan. Marka naag ajnebi ah inaad jidhkeeda taabato ama ay ku taabato waa gacantaada iyo jidhkaagii oo zinaysanaya. Marka dambe xubinka taranka Ayaa zinadii weynayd markaa ama fulin ama dhexday ku banjarmiyo, zinadii hore unbaa lagu kaaftoomi, ama way sii soconoo tii weynayd baa dhici. Inay arrintaasi dembi culus tahayna waxaa tilmaamaya xadiidka Macqil ibnu Yasaar oo Ruyaani iyo Tabraaniya soo saareen biisnaadin Xasan. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: lian yutcana fii ra'si rajulin bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. Ruuxa ama ninka in irbad laga geliyo madax, irbad bir ah in madaxa laga geliyo oo ay dusto, madaxiisa u dusto, ayaa uga khayr badan inuu haweeney ajnabi ah jidhkeeda taabto. Yaa in irbad bida bir ah madaxa inta lagaa geliyo maskaxda u dusto, soo halis maaha? Taasaa kuu dhaanta haweeney ajnabiya inay jidhkaaga taataabato ama jidhkeeda aad taabato. Xadiidkaasi waa xadiid Xasan. Arrinkaasi marka wuxuu tilmaamayaa arrintaasi inaysan bannaanayn. Haddii ay qaabkan hadda loo sheegayo u jirto, shaki ma laha, xishood darrada iyo anshaxxumada waxay la dheer tahay mujaahara bilmunkar waaye, munkarkii oo lala jahro bannaanka la dhigtay waay. Munkaraadkuna markii bannaanka la dhigto, xataa hadduu dembi yar ahaa, bannaan ula bixiddii xishood darradu dembi weyn bay ka dhigi. Waxay noqonaysaa waa nooc oo idhaaru fawaaxish ah oo xumaantii oo la faafinaya waay. Arrintaasi marka waa arrin khalad ah, loo baahanya in laga waantoomo. Haweeneyda ninka ajnabiga ah u jimcinaysa ama muxuu ahaayey jidhka u dhaqdhaqaysaay, shaki ma laha, ninku dareen buu leeyahay, soo saas maaha? Qaar badanna waxaa laga yaabaaba inay dumarka u dooranayaan tima dhaqdhaqid ma ahee, waxoogaagaasaa laga raadinaya, soo maa? Waxoogaagaas yani shahwada lagu yaro gudanayo ayaa meesha ku jira, shaki ma laha. Waa ilaa adoo muslim ah oo diin leh oo aakhare ka baqaya oo Ilaahay yaqaana oo Nebi Maxamed raacaya, adoo nin heli karaya inaad naag ii tuutuushi dhahdo ama timaha ii dhaqdhaqa tidhahdo, maxaa ku jiro xikmada? Ya yani maxay dhihi jireen, timirta laf baa ku jira, soo maa? Waxbaa ku jira. Arrinkaasi marka dadka samaynaya waa in laga waaniyo, waa in loo naseexeeyo, waa in arrimaha noocaasa, muuqaalada noocaasa lala dagaalamo waayo, khaasatan bulshada muslimka dhexdeeda. Arrin runtii quruxsan ma aha, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay sheekh, qofka lacaga soo xada ama meel iyada oo taalla ka qaada amar la'aan isagoon la arkaynin, lacagtaana u baahnaa, muxuu samaynayaa? Miyuu ka toobad keenayaa mise waxaa la rabaa inuu lacagtii iska celiyo?
Xatooyada waxaa la yidhaahdaa inaad dadka waxyaabaha ay leeyihiin aada si qarsoodiya u qaadato. Xatooyada taasaa laba shardi, inaad xatooyo ku aada si qarsoodiya u qaadato. Haddii aad si muuqato u qaadato markaa dhac waay iyo boob, laakiin markaad qarsoodi u qaadato waa xatooyo. Dembiyada waaweyn bayna ka mid tahay, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay oo weliba xuduudda loo sameeyey: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan min Allah, faqtacuu aydiyahumaa nakaala min Allah. Marka nabiguna sal alla alay waslam waa kii ilaha xadiidka saxiixaynka: laa yasriqu asaariqu xiina yasriqu huwa mu'min. Ruuxa tuugga markuu xadayo, marka uu xadayo mu'min ma aha, yacni iimaankii baa laga siibay. Wax iimaanka inuu siibmo keenana waa dembi weyn, shaki ma laha. Waa la isku waafaqsan yahay in dunuubta waaweyn ay ka mid tahay xatooyadu. Amaa ma xaqii baan celiyaa mise waan toobad keenaa? Waxani waa xaq bini aadam waaye. Xaq bini aadam haddii uu ku galo oo si khalada kugu galo, towbadda shuruudiisa waxaa ka mid a inaad ka toobad keento, shuruudeeda waxaa ka mid a inaad xaqii celiso ama ciddii iska lahaa aad ka xalaashato way kuu saamaxaan. Laakiin xaq bini aadam anigoon gudin ama aan xalaashanin baan toobad keenaya, ka toobad keenaya, maya. Shuruudda toobadday ka mid tahay inaad shaygii ka go'do, inaad ka qoomamooto, inaadan ku noqonin. Xaq bini aadan hadduu yahayna inaad celiso Ama aad ka xalaashato. Marka inaad cid dadkii iska lahayd raadiso waay oo aada xoolihii aada xadday ama dhacday ama bililqaysatay u celiso. Haddii aad weydo maxaa dhacaya? San yeela haddaana dadkiiba garanaynin, markaasi waxa weeyaan waad u sadaqayn oo waxay noqonaysaa markaa almajhuulu kaalmacduum. Ciddii iska lahayd haddii la garan waayo isagoo jirin oo kale laga soo qaadi, masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta marka lagu bixinayaa wixii sidaas oo kale ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka lixaad shanaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan dhalay 12 wiil, wiilashayda afar ka mida ayaa ila shaqeeya. Marka afartaas ayaan rabay inaan lacago sheer ah u qoro oo shirkadda ugu daro si iyagana niyad ay u yeeshaan oo shaqada ay u sii wadaan. Wax dembi ah miyay ku jirtaa arrintaasi?
Waalidka waxaa waajib ku waajibaadka diinta ka mida inuu ilmihiisa cadaalad u sameeyo, waxyaalaha uu bixinayo, wuxuu siinayo inuu cadaalad u sameeyo. Waxaana kutusaya inuusan u kala eexanin wey macnaha. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir baa kutusaya, isagoo mimbarka saaran ayaa wuxuu yidhi: actaanii abii catiyatan, aabbahay Bashiir baa wuxuu isiiyey siismo. Markaasaa hooyaday Camrata binti Rawaaxa ayaa waxay ku tidhi aabbahay Bashiir: laa ardaa xataa tushhida rasuula allahi sal alla alay wasalam, ma qancayo ilaa aad rasuulka markhaati geliso wiilkayga Nucmaana inaad siisay, yani catiyadaa inaad siisay, waa inaad nebiga markhaati geliso, haddii kale ma qancayo. Aabbahay wuu yimid buu yidhi, nebigu wuu yimid sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, wiilkayga ay Camra ii dhashay waxaan siiyey catiyadaasaan siiyey, siismadanaan siiyey. Markaasay haddana iga hadhi weydo, waxay tidhi: nebiga markhaati geli ee rasuulka ilaahay markhaati ka ahow. Markaasaa nebigu su'aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: actayta saa'ira waladika midla haada, carruurtaada inta kale, carruur kale horta ma leedahay? Haa. Carruurta kale intan oo kale ma siisay? Maya buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fattaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum, ilaahay ka baqa oo carruurtiinna cadaalad u sameeya. Riwaayo kale nebigu wuxuu yidhi: laa tushhidnii calaa jawrin, dulmi baad samaysay, dulmigaasi aniga hay markhaati gelin. Riwaayo kale waxay leedahay Bukhaari ay warinayaan: farjichu, ka soo celi. Ya maamadii meeshay rabtay in waxoogaa siismada loo sii adkeeyo waaba laga soo ceshadayba, ka soo celi bu nabig sal lla lay slam, cadaalad ma aha. Ayib, arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa marka xadiiskaasi loo deliishadaa inaysan sinaba u bannaanayn carruurta aada dhashay wiilal iyo gabdho toona in aadan u kala eexanin oo siismadaadan ugu kala eexanin. Taasi waxa weeyaan haddii aynan jirin sabab sharcigoo keenaysa carruurta in wax loo kala badiyo ama wax loo kala siyaadiyo. Hadday sabab sharciga jirto waa loo kala siyaadin karaa, markaasi eex ma aha. Laakiin cadaaladda waxay keenaysaa kolba say u kala baahi badan yihiin. Mid baa guursanaya, kuwa kale mayna guursanin, guurka uu guursanayo wax siyaada waa lagu siin karaa. Mid baa reer leh, kuwa kale malaha, baahi siyaadaa buu qabaa. Mid baa isbitaal u baahday, kuwa kale uma baahanin, baahi siyaaduu qabaa. Baahi darteed baa markaa loo siinayaaye, ma aha in carruurtii loo kala eexanayo. Su-aashan hadda timid oo ah ee carruurta la shaqeeya waalidiintood, laba mid waaye: inay ilmuhu ula shaqaynayaan waalidka kaalmayn ay kaalmaynayaan, markaa xaq gooniya ma laha. Kaalmayntay waalidkood kaalmaynayaan waa camal aakharo waaye, waalidkood bay garab qabanayaan, niyaddoodu waa ilaahay dartii, waa ajir hela. Sidaa hadday tahay carruurta wax dheeraadka ah lama siin karo, sheerna laguma khaas yeeli karo, wax gooniya lama siin karo. Haddii ay tahay carruurta waalidka la shaqaynaya way shaqaysanayaan oo waxay u shaqaysanayaan adduunyo darteed, iyo inay iyaga laftooda wax helaan iyo inay kaaftoomaan. Hadday sidaas tahayna markaa waxaa loola dhaqmayaa dad shaqaysanaya, waa inay xaqoodii helaan. Xaqooda see lagu xadidayaa? Waxaa lagu xadidayaa dadka iyaga la mida shaqaday hayaan oo kale dadka haya mushahaarka ay qaataan oo kale la siinaya. Haddii sheer laga dhigayana dadka iyagoo kale shaqaday hayaan haya sheerarka ay qaataan oo kale baa lagu siinayaa, dhididkooda iyo xooggooda lagu siinaya.
Laakiin looga badin maayo. Oo meeshaa waxaa la diidan yahay intaad tidhaahdo way ila shaqeeyaan inaad hoos wax uga dusiso ma aha. Cadaaladdu waxa weeye way shaqaystaan sooma, way kula shaqeeyaan sax, xooggoodii iyo dadaalkoodii u qadar, laakiin laba mid: ama mushahaar u qor, waxay kale dadkay la leeyihiin, ama may haddaadan mushahaar u qoraynin oo sheer inaad siisa doonayso, sheerku waa inuu noqdo dadka ka shaqeeya xoolo aynan lahayn, sheer nooceeya bay ku shaqeeyaan. Suuqa marka la fiiriyo curfiga iyo caadada halkaasaa laga qiyaas qaadanaya. Sidaa marka carruurta waxaa loogu jaangooyn karaa xooggoodii iyo shaqadoodii iyo wakhtigay bixinayeen iyo juhdigoodii xoolay ku yeelanayaan, marka iyagaa iskale, carruurta kale lama wadaagaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay sheekhana, riyada aan riyoodo oo biyo igaga yimaadaan, biyahaas dharka iiga hallaaba, ma ku tukan karaa?
Biyaha riyada ku yimaada waa laba nooc. Biyana waa biyaha madida la yidhaahdo. Madidu waa biyo cad oo sida biyaha caadiga midabkoodu yahay oo jiitamaya sida dhareerka oo kale, oo xubinka taranku markuu dareen qaado soo baxa. Markay ruuxu ka soo baxayaanna inuu qoyaan dareemo mooyaane, laakiin wax ka soo baxaya ma dareemayo. Kuwaa madi baa la dhahaa, waa nijaaso. Jidhka meeshay gaadhaan waa laga dhaqayaa, waysada way jebiyaan, laakiin qabays ma waajibiyaan. Hadday marada gaadhaanna waa laga dhaqayaa. Ragga qaarkood bay ku badan yihiin, sida Cali bin Abi Taalib oo kale, waa kuwii ku badnaayoo nebiga sal alla alay wasalam su-aasha weydiiyey ama loo weydiiyey. Marka kuwaa madi baa la dhahaa. Biyaha nooca kalena waxaa la yidhahdaa mani baa la yidhaahdaa. Waa biyaha bini aadamka laga abuuro. Iyagu midab ahaan midabka waxay leeyihiin ukuntoo kale, caano ahaan baa ku yara jira, biyo caadi oo kale sidooda uma cadda. Waxaa kale kaga duwan yihiin urkana way kaga duwan yihiin, ur khaasay leeyihiin. Waxaa kaloo kaga duwan yihiin markay soo baxayaan dareen bay ku soo baxayaan, oo ruuxu markuu ka soo baxayaan wuu dareemayaa, hadduu hurdana wuu dareemayaa sida qaalibka, hadduu soo jeedana waa dareemaya. Biyaha manida marka iyagu ma nijaasa mise nijaasa maaha? Hadday marada gaadhaan ama jidhka gaadhaan ma laga dhaqaya? In laga qabaysanayo waa garan soo maa, rag iyo dumarba waa laga qabaysan, laakiin laf ahaantooda ma nijaasa? Jidhkii ma laga dhaqayaa, maradii ma laga dhaqayaa, meeshay gaadheen ma laga dhaqayaa? Waa su-aal waay, waa masale khilaafiya waa masaladaasi. Sida xoogga badanna waxa weeye manidu inaysan nijaaso ahayn, waana madhabka shaaficiyada iyo xanaabilada oo uu rajaxayo alimaam Ibnu Xazmi iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo keyrkoodba. Sababtuna waxa weeyaan aan u leenahay daahir weeye, nijaaso maaha manidu, lianna iyadoo bulshada ku badnayd ayaan haddana nebiga laga haynin amar ah iska dhaqa, wax amara kuma imaanin oo sugan. Keliya waxaa soo arooray oo sugan oo axaadiista ku sugan inuu nebigu sal alla alay wasalam mar dhaqi jiray, marada ka dhaqi jiray. Mar nebigu sal alla alay wasalam iyadoo qoyan ayuu wax ku tiri jiray, kadibna marada waa isaga tukan jiray. Mar wuxuu samayn jiray hadday ingegto oo marada ku ingegto wuu jijibin jiray, yacni wuu xoqi jiray. Intaaba isaga way ka sugan tahay maradiisa inuu ku samayn jiray. Caaishana way ka sugan tahay inay marada nebiga sidaa ku samayn jirtay, mar ay dhaqdo, mar ay jejebiso hadday ingegto, iyo maray ka tirto minada, manida ay ka tirto. Marka waxa ay muujinaysaa axaadiistaasi haddii ay nijaaso tahay waa la dhaqi lahaa, soo maa? Keliyada tirid laguma gaabsadeen, jijibin marada laga jijibiyana laguma gaabsadeen, laakiin waa la dhaqi lahaa, ama amar buu nabigu ku bixin lahaa sal alla alay wasalam in la dhaqo. Taasaa waxay tilmaamaysaa in aysan ay manidu daahir tahay. Waa maadada ilaahay uu ka abuuray bini aadamka, wabitaali haddii la yidhahdo waa nijaaso bini aadamkii ay asalka u ahayd ayaa ishkaal badani ka imaanayaa. Saas daraaddeed manidu waxaa asala inay daahir tahay baa xoog badan. Haddii la dhaqana way fiican tahay, oo waa mustaxab in marada laga dhaqo jidhka meeshay gaadho. Dabcan dee qabaysna way waajibinaysaa. Ama riyaha kaaga soo baxdo manidu, Ama galmaha kaaga soo baxdo ama taataabashaha kaa soo baxdo, marba hadday soo baxdo xukunkeedu xukun waaxid wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxau leeyahay sheekh, baryahan waxa badan sheekh dad marka wanaag la faro odhanaya waa lay fadeexadeeyey, in hoos layla soo hadlo ayay ahayd. Nebigu sal allahu alay wasalam waxa uu dadka ugu naseexayn jiray si hoose, diintuna waa nasteexo. Sheekh, ma sida dadkaasi ay sheegayaan ayaa saxsan, mise qofkii xumaan la soo banbaxa way bannaan tahay in si muuqata loo radiyo? Maxaase u daliila?
Sax weeye, diintu waa naseexo waaye. Nabigeennaa yidhi sal alla alay wasalam addiinu nasiixa, xadiida Tamiim addaari fii saxiixi almuslim wagayrihi, diintu waa naseexo. Xadiidka saxiixaynkee Jariir ibni Cabdillaahina wuxuu leeyahay nebiga waxaan kula beectamay ama nebiga sal lla lay slam ballan kula galay calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslim, inaan salaada toosiyo, sakadana bixiyo, dhiibo, ruux kastoo muslimana u naseexeeyo. Naseexadu marka waxa weeye waa arrimaha waaweyn ee diinteenna ay ka mid tahay. Qodobka labaad, asal ahaan naseexada in si qarsoon dadka loogu gudbiyo ayaa asal ah, lianna muhiimadda laga rabaayey inuu ruuxu intifaacsado waayo. Waa ka qoray alimaam Ibnu Rajab Alxambali caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Alfarqu bayna alnasiixa watacyiir, yacni maxaa u dhexeeya ceebaynta iyo naseexada. Marka asalku in loo qariyo waayo. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam waxaa badnayd markuu khalad dhacay ka digayo inuu yidhaahdo maa baalu aqwaamin ama maa baalu rijaalin, dad xaalkood muxuu yahay sidaa iyo sidaa sameeyey, isagoon magacaabin. Sidaasuu u badnaa nebigu sal alla alay wasalam, sidaas sida asalkaa waay. Laakiin asalkaa isaga ah waxaa bannaan mar waajibaysa, mar mustaxab noqonaysa in laga baxo maslaxa daraaddeed, oo ruuxii la magacaabo khaladkiisana si muuqata loo sheego. Way bannaan tahay, gaar ahaan marka uu ruuxu yahay mujaahir bilmacsiya, markuu dembiga bannaanka ula soo baxo, daaci yahay oo dadka uu xumaanta ugu yeedhayo, fasaadkii uu ka shaqaynayo uusan qarsanaynin, markaasoo kale ha la qarqariyo ma jirto. Waa in usha lagaga dhufto, gogga lagaga dhufto, waa si ummadda diinteeda loo badbaadiyo. Maslaxadii isaga markaa ha la ilaaliyo ahayd waxaa ka weynaatay maslaxada diinta ummadda ha la ilaaliyo, fasaadkiisana dadka ha laga qabto ayaa markaa ka weynaatay. Arrintaasina adilay leedahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam marmarka qaarkood dadka wuu magacaabi jiray, nusuus baana ku sugan. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaariyo Muslim ku yimid, nin baa nebiga idan weydiisay sal alla alay wasalam inuu u soo galo. Markuu nebigu arkay sal alla alay wasalam wuxuu yidhi biisa akhulcashiira, biisa akhulcashiira, yacni cashiirada walaalkeed baa baas lahaaday, isaguu ku wadaa nebigu sal alla alay wasalam. Qisadii oo been abuuradka ay nebigu ku sameeyeen gurigii nebiga iyo xaaskiisii Caaishana, waa kii nebigu markuu mimbarka fuulay yidhi sal alla alay wasalam yaa macshara almuslimiin man yacdurunii min rajulin qad balaganii aadaahu fii ahli beytii, mu'miniinow yaa iiga cudur daara nin dhibkiisu uu ehelkaygii iyo reerkaygii gaadhay. Yaa laga waday ninkaas? Waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul waaye. Mimbar buu nabigu ka leeyahay yaa iga qabta, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yacni mar walba ma aha, markii ruuxu uu fasaad wado oo fitno wado oo daaci ilaa bidca yahay ama daaci ilaa fisqi yahay ama mujaahir bilmacaasi yahay ama munkaraadka uu bannaanka dhigto, si ummadda diinteeda loo ilaaliyo waa in farta lagu fiiqo waayo. Arrinkaasi waa idinka akhristay Riyaadu Saalixiinka. Riyaadu Saalixiinka Imaamu Nawawi caleyh raxmatullaahi markuu ka hadlahayo kitaabka uu qeybada xanta iyo dadka ceebtiisaoo la sheego markuu ka hadlayo, halkaa uu laabto xaaladaha uu ka soo reebay oo uu ay bannaan tahay ruuxa in la sheego ceebtiisaoo la magacaabo, oo xaaladda afraad khaasatan uu leeyahay taxdiiru lmuslimiina min ashari wa nasiixatihim. Marka ceebaha ruuxa la sheegi karo oo si gooniya loo sheegi karo oo la xaman karo waxaa ka mid a marka arrintaa ay ku jirto in muslimiinta looga digayo sharkiisa loona naseexaynayo.
Wejiyuu marka soo sheegay dhowr ah oo mithaaluu keenay. Waxaa ka mid ah dadka markhaatiyada ah iyo dadka diinta warinaya in la jarxiyo haddii arrintu maslaxadu keento. Waxaa ka mid ah matalan ruuxa la doonayo in lala xidido ayaa lagaala tashaday oo lagu yidhi war ninkan inaan la xididaan rabaa ama mucaamalana dhex mari rabtee, bal ii sheeg maxaad ka ogtaa. Inaad qariso maa, waa inaad tidhaahdo waa tuug khaayina ka carar, soo maa, waa inaad caddayso. Waxaa ka mid a si u waday u waday u waday baa wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, waxaa ka mid a xaaladaha ceebtiisa la sheegi karo si gooniya loo magacaabi karo an yakuuna mujaahiran bifisqihi aw bidcatihi kalmujaahiri bishurbi alkhamri wa musaadarati annaasi wa akhdi almaksi wa jibaayati alamwaali dulman wa tawali alumuuri albaatila, fayajuusu dikruhu bima yujaahiru bihi wayaxrumu dikruhu bigayrihi min alcuyuub ila an yakuuna lijawaasihi sababun aakhara mima dakarna. Waxaa ka mid a xaaladaha iyaga inuu ruuxu fisqiga iyo xumaanta iyo fasaadka la jahro, bannaanka soo dhigto, ama bidca uu bannaanka soo dhigto oo la jahro, sida ruuxa bannaanka ula soo baxo gadhi khamrada cabbitaankeeda, ama ma ahee dadka xoolahooda oo laaluush laga qaato ama baad lagu qaato, ama ma ahee arrimaha muslimiintu xaqdarro lagu tawaliyo oo lagu qabsado. Kullu daalika waxaa bannaan buu yidhi wixii uu la jahray oo fisqi iyo xumaana in lagu sheego oo si cad loogu sheegaa bannaan. Laakiin halkaa uu xumaantee uu la yimid ayaa lagu gaabsanayaa, wixii kale u qarsoon loo gudbi maayo, allahuma inay sabab kale jirta mooyaane. Halkaa marka maxaa ka cad? Waxaa ka cad warka dhahaya aan wax qasno oo ummadda diinteeda aan qasno oo akhlaaqdeeda aan qasno oo gaalo aan u shaqayno oo aan wax burburinno, haddana maca daalika yaa nala sheegin oo yaa nala taabanin. Oo xaggee laga ciyaaraa ciyaarta? Ya haddaad rabto inaan lagu taabanin, ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo u nabadgeli, bannaanka mar. Markaad bannaanka marto waxay mudan tahay markaa in lagu naseexeeyo, haddii ceebahaaga khaaska iyo khaladaadkaaga khaaskaa si hoose in lagugu sheego oo lagu yidhaahdo si qarsoon walaalow sidan ka daa, Ilaahay ka baq. Laakiin haddaad bannaanka u soo baxdo oo aad diintannada iyo ummadda akhlaaqdeeda iyo xumaan inaad ka shaqaysay iyo bannaanka soo dhigato, social media isa soo dhigto, hadda waxa weeye markaa adaa kawaanka isa saaray ayaad eedi. Laba goorabana ruuxa ama si muuqata ha loogu naseexeeyo ama si qarsoon ha loogu naseexeeyo, isaga wuxuu mudan yahay haddii khalad loo sheegay oo khaladkiisa looga naseexeeyey inuu ku marmarsoodo ma aha maxaa kor la iigu sheegay. Waar ku marmarsoonina waad khaldanta, isa sax. Kan kor kuu sheegayee warkaaga bannaanka dhigay hadday ahayd xataa inuu hoos kuugu sheegay khaladka isagaa iskale, laakiin laba gooraba adiga waxaa lagaa rabaa waad khaldan tahay, isa sax, ha ku marmarsoonin maxaa la ii ceebeeyey. Arrinkaasi marka in la fahmo waay. Qodobka kale la doonaya in la fahmo waxa weeye laba arrimood aynu kala fahanno. Arrini waxa weeye ruux muslim ah oo si ahaantiisa u khaldamay, khaladkuna isaga ku egyahay. Arrinna waxa weeye waa duulaan gaala ka dambayso oo dad islaamnimo sheeganaya ay fulinayaan oo ummadda diinteedii iyo akhlaaqdeedii ku wajahan. Halkaa haddaad soo istaagto maa loo ceeb asturo, miskiin baa tahay, miskiin aan waxba la soconi baa tahay. Arrinkaasoo kale uma baahna wax la yidhaahdo, waxay u baahan tahay jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina, maxaa ka dambeeya? Waqlud calayhim bay u baahan tahay. Waqlud calayhim waa dagaal, maaha muslim caadi oo si qaadiya isaga khaldamay ma aha. Masaladu waa masalo dagaal iyo siraac iyo looltan iyo fasaad socdo waaye. Meel soka marka haddaad ka fiirso oo tidhaahdo ruux muslima khaldamay maxaa loo sheeg sheegay, yacni meel wacyigaagaa hooseeya ama fahamkaagaa hooseeya. Waa inaan fahanno qaabka dagaalku u socdo. Waxaan leenahay oon aniga mar kale ku celinaya, rag iyo dumarba, ruuxii doonaya inuu nabad galo diinta ha nabadgeliyo, ummadda akhlaaqdeedana ha nabadgeliyo. Haddaad nabadgelin weydaan, ama madaxweyne ahaada ama wasiire ahaada ama culimo ahaada ama aqoon-yahan ahaada, waxaad mudan tihiin baa markaa laydin marina. Ku talagala insha Allah, laydinka aamusi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.
Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay, sheekhana, inta badan waxaa ka hadashaan arrimaha hoose sida asturka dumarka iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo ay waddanka ka jiraan dhibaatooyin aada u badan oo waaweyn oo ay tahay in laga hadlo. Maxaa idin daba dhigay dumarka oo arrimaha waaweyn aada uga hadli weydeen?
Waa sheekooyinkii social mediaha. Horta waa marka koobaade, sax ma aha arrimaha caamka maxaad uga hadlilaadeen. Waa uun arrin ruux diidani waxay dhahay hal diidani geeday ku rigatama weyday Soomaalidu dhahaan. Laakiin cimriganaga intuu aan wax sheegsheegaynay arrimaha ummadda noocyadeeda kala duwan waxaan laga hadlin ma jiro, baab aan laga hadlinna ma jiro. Hadduu siyaasad yahay, hadduu dhiig la daadinaya, hadduu kooxo kharribanay yihiin, haddii aafaad iyo masaa'ib ummadda haysato in muxaa la baraarujiyo wax laga qabto u baahan, waxaan laga hadlin ma jiro. Wa khayru shaahid calaa dalika waxa weeye social media hay tiif ka tahay. Laakiin dadka qaar waxaa jira suu u hurdo u hurdo mar buu soo boodaa, hurdada ka soo kaca, markaasuu hadal hadda la yidhi intuu ka qabsado buu wixii hore o dhan kama warhayo, wuu hurday, hadduu marka hurdada ka soo kaca markaasuu leeyahay, sheekhow, intaad xijaabka ka hadhadlaysaan maad ka hadashaan dhiiggan daadanay, maad abaaraha ka hadashaan, hadduu hurdo ka soo kacay. Marka arrimaha caamka ah mid walba munaasabadeediiyo xilligeedaa laga hadlaa, waana laga hadli doonaa. Taa waa qodob waay. Qodobka labaadi waxa waaye, maxaa dumarka idin daba dhigay? Jawaabtu waxa weeye, dumar keliya ma daba soconnee, rag iyo dumarba waan daba soconnaa, soo maa? Dumarkan la radinayo waxaa ka horreeyay rag fara badan oo radinaya, soo saas maa? Rag badan oo kawaanka saaranoo waxaa jira diinta intay taabteen ayagana la galay baa jira, siyaasiyiin baa ku jira, aqoon-yahan baa ku jira, kuwaan habeen dhow ka hadlay, soo saas maa? Oo duuban tahay. Marka dumar keliya maxaad uga hadashaan, iyaduna war saxa maaha. Waa midda labaadee. Midda saddexaadee, dumar oo dhan kama hadallee, dumarka edabta daran baan ka hadalnaa oo dumarkii kalena nooga hiiliyaan weliba. Annaga keliya kama hadallee, dumarkii wanaagsanaana ayaguna way la hadlaan oo waa loo naseexeeya. Midda kaleete iyadana meesha ku jirta waxa waaye, marka la leeyahay arrimaha waaweyn maad ka hadashaan, waxay arrinkaasi tilmaamayaa fiqi darro iyo fahm xumi bay tilmaamaysaa. Ummadda in diinta laga fitneeyo wax ka darani ma jiro. Ilaahay baana Qur-aanka kariimka nasan ku sheegay, waalfitnatu akbaru min alqatli waalfitnatu ashaddu min alqatli. Waa laba aayadood. In ummadda diinteeda laga fitneeyo ayaa ka daran laynta iyo dilka iyo dhiigga daadanaya. Marka xijaabka ummadda in laga fasaadiyo oo akhlaaqda laga fasaadiyo oo shuruuc khariban loo dejiyo oo lagu ciyaaro ummadda diinteeda lagu ciyaaro baa 100 goor ka daran abaaro iyo naf dhimatay iyo muxuu ahay dhiig daatay. Waxaa ka daran ummadda diinta laga fasaadiyo. Laakiin arrintaa waxa qariyaan idiin sheegaya, waxaa qariyey waayahan dambe bini aadamkii oo dowladuhu u horeeyaan oo dadkii in badanoo ka mida bulshadii fahamkoodii noqday, waxyaalaha maadiyaadka ah baa kala muhiimsan diinta, kala muhiimsan. Halkaasay marka ku imaanaysaa diinta haddii laga hadlo, yacni waxa weye waxaa lagu leeyahay ma weyn, laakiin arrimahan kale waaweyn, arrimahan kale waaweyn. War maxaa ka weyn diin la dhaawacay? Ummadda wax kaloo dhan way ka soo kaban kartaa, laakiin diinteeda dhaawaceeda kama soo kaban karto. Saas daraaddeed diinta oo la xifdiyo oo la ilaaliyo waa maqsadka ugu horreeya maqaasida shareecada. Calaa hada alasaas wax ka horreeya ma jiro. Andimada jirta iyo maamulada muslimiinta maamulana waajibka ugu horreeya waxa waaye, waajibkooda ugu horreeya inay ummadda diinta u ilaaliyaan. Intayna hawl kala gaadhin inay ummadda diinteeda u ilaaliyaan waa waajib dowladeed waaye, waajib madaxweyne waaye, waajib wasiiro waaye. Waajibka dowladdu waxa waaye inay ummadda diinteeda u xifdiyaan. Markaa kadib baa imaanaysaa adduunyadeeda, amnigeeda, nolosheeda, aafaadka haysta. Markaa kadib bay imaanaysaa.
Laakiin diinta waxay tahay ugu horraysaa arrimaha diintu. Qodobka ugu dambeeyaan arrintaa kaga baxay waxa waaye, arrimaha noocaas oo kale waxaa ku wareegeystaa, yacni intaad xijaab ka hadlaysaan, muxuu ahay, diin ka hadlaysaan, arrimaha ummadda maad ka hadashaan. Inta badan waxaa ku wareegeysta oo cilooyinka noocaasa inta badan qaqabsada dadka doonaya inay difaacaan baatilka, difaacaan si ay dadka bulshada ah ay ugu khafiifiyaan ama u fududeeyaan munkaraadka diinta ku saabsan. Markaasaa waxaasaa lagu wareegeysanayaa, difaac baa laga dhigayaa, wadaadadu may ka hadlaan tan. Waxa weeyaan masaalixda adduunyada ummaddana waa laga hadli, diinteedana waa la difaaci in sha Allahu tacaala. Ummadduna waa inay saa wax u fahanto, diinteeda waa inaan la taabanin. Diintu waa muqadas, waa lafdhabarta. Haddaynu ka dhimanno aynan kacaynin, wax inoo laabanna ma jiro. Inta inoo hadhay marka inaan ilaashanno waa laazim. Waa munaafiqiinta iyo dad gaaladu soo dirsatay iyo dad iska muslim oo khaldanba, hadday og yihiin bulshadu inay arrintaa ka dhidhinayso, qaar fada badan dib bay u istaagayaan. Hadda qayladan aan qaylqaylayno soo ma ark, qayladan aan qaylqaylayno wax badan oo soo socda oo dib ka imaan lahaa iyo kuwo badan oo dhiiran lahaa ayay waxa weeye yaa dib u istaagaya. Xaqiiqo waay. Hadda goor baa waxaa la yidhaahdaa ninkii la dhihi jiray Cigaal Shidaad, Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi baasha subxaanyada la yidhahda baa sanka ka marta. Subxaanyadu waa mas aan waxba qaniinin waay, sankay ka martay. Markaasuu cabaaday oo ooyey oo murkay oo war maxaa kugu dhacay, waxa ku maray waa subxaanye, see wax kaa yahay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan la barooran buu yidhi, sankaygiibaa halaq mareen noqday buu, kuwa dambe soo mari doona ayaa ka sii baqaya. Marka niman yahow, dadkan hadda la taataabanayaad arkaysaan gadaashooda waxaa taagan oo ku cibro qaadanaya, yaani nabarka kuwaa gaadhaya waxa ummaddu ku samaynayso, kuwa ka dambeeyaoo gadaal ka taagan baa ku cibro qaadanaya. Masaladaa ogaada, masaladaa ogaada. Bulshaduna sideedaba yacni mowqifkeeda haddii la og yahay, dad badan baa gadaal u istaagaya. Laakiin tan hadday ku marto waa lagugu dayaya, tan hadday ku marto tukalaa ku xigta waa lagu marsiinaa, tuka daran baa lagu marsiinaa, tuka daran baa lagu marsiinaa. Bulshooyinkii muslimkana waxa lagu baabiiya taas waay. Sidaa marka inaynu masalada u fahanno waa laga maarmaan, oon foojignaano, dareenkeedana aan lahaano mar walba, iyadoon cidna lagu xadgudbaynin. Haddana diinta ilaalinteedu waa mas-uuliyad iyo waajib cid walba u taala, rag iyo dhalinyaro iyo rag iyo dumar iyo carruur iyo cid walba iyo waayeel iyo cid walbaba u taalla waay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 10aad waxa uu leeyahay sheekh, salaatuleylka sheekh afar ragcadood oo aan ataxiyaad u dhaxaynin ma la israacin karaa?
Jawaabtu waa haa, waa la israacin karaa. Waxaana daliilu ah xadiidkii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Caaisha uu weydiiyey fi saxiixayn. Wuxuu yidhi: kayfa kaanat salaatu rasuuli llahi sal ly slam fii Ramadaan? Salaaddii Nebi Maxamed Ramadaanka sidee bay ahayd? Markaasaa wuxuu yidhi: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo keyrkii toona nebigu 11 ragcadood kama badin jirin. Yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii alaaan. Afar buu tukan jiray aada u dheerdheer oo qurqurux badan, haddana afar kaluu tukan jiray aada u dheerdheer oo qurqurux badan, haddana saddex buu tukan jiray nabigu sal alla alay slam. Culimada qaar badan waxay ka qaateen afartu inay israacsan yihiin, waana la israacin karaa afarta. Ayib, bal ka badan baa la israacin karaa. Salaadaada witirka sida axaadiista ku timid, saddex waad israacin kartaa, shan baad israacin kartaa, hal ataxiyaad baad u samayn kartaa, toddobaad israacin kartaa, hal ataxiyaad baad u samayn kartaa. Marka waa la israacin karaa, laakiin siday ku fadli badan tahay waxa weeyaan inaad laba laba ragcadood aada u tukato, laba kastana aada ataxiyaadkooda u samayso. Waxaana ku tusaya xadiidka Cabdillahi bni Cumar, rasuulku yuhi sal lla alay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood. Faidaa khashiya subxa sallaa waaxida. Markii aad waabarka ka baqdo ayaad hal ragcadoo markaa witiraad tukanaysaa, inta kale labalabaad u tukanaysaa. Marka say ku fadli badan tahay haddaad i weydiiso waa labalabada. Haddaad tidhahda afar ma israacin karaa, sida su-aashu ku timi, jawaabtu waa haa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay sheekh, sidee tukaan looga sakayn karaa Ma alaabta waxa la gadayo ayaa lagu qiimeynayaa mise wixii aan kula soo wareegay ama aan ku soo gatay ayaan ku qiimeynayaa?
Badeecada oo curuudu tijaara, curuudu tijaara waa badeecada la rogrogo. Badeecadaasi marka laga sakaynayo waxaa lagaga sakeeyaa waa la qiimeeyaa. Su-aashu waxay tahay maxaa lagu qiimeeyaa? Markii sanad usoo wareegaba waa la qiimeeya. Siday culimmadu u badan yihiin Shaaficiyada, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Axmed iyo keyrkoodba waxay qabaan waxaa lagu qiimeynayaa badeecadu xilligaa isaga ah sicirka ay suuqa ka joogto. Ma aha qiimihii lacagtii la soo siiyey, ma ahay raasamaalka ahi, mana aha rasmiyan waxay gadmi doonta ma aha. Waa marka aad qiimeynayso maxaad ku gadaysaa oy suuqa ka joogtaa, taasaa lagu qiimeynayaa. Saasayna culimmadu u badan yihiin, taasaana cadaaladda u dhow. Laa waksa walaa shatad, laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ruuxa hantida leh sakada bixinayana la dulmin maayo, miskiinka xaqan leh ee sakada lehna la dulmin maayo. Haddii la yidhaahdo lacagtii raasamaalka lagu soo iibiyey ha lagu qiimeeyo, waxay u badan tahay ama in la dulmiyo ruuxa hantida leh ama masaakiinta in la dulmiyo. Maxaa yeelay haddii alaabtu markaa isaga ah qiimihii la soo siiyey ay hoos uga dhacdo oo lagu yidhaahdo qiimihii la soo siiyey kaga sakee, wayna ka hoosaysaa, way khasaarsan tahay, marka adaa lagu dulminaya, soo maa? Haddii alaabtii oo qiimihii la soo siiyey, lacagtii la soo siiyey faa'iida saaran tahay oo suuqa ay ka korayso, la yidhaahdo lacagtaad soo siisay kaga sakeena, markaan ayaa dulman, ya miskiinkiibaa dulman. Xoolo aada haysato qiimahoodii suuqa wax ka yar baad kaga sakaysay. Markaa sidaas daraaddeed cadaaladdu waxay ku jirtaa oo saxa in lagaga sakeeyo marka aad iibinayso waxay suuqa ka joogto. Haddaad jumlo iibisana sicirka jumladaad ku qiimeynaya, haddaad tafaariiq gaddana ya sicirka tafaariiqdeed gaddaad ku qiimeynaya. Hadday isku jirtana oo jumliya tafaariiq labadaba gaddana dhankaad u badan tahay waay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan jidhkayga ku qoray sheekh gabadh magaceed, meeshii way i xanuuntaa marka aan salaada tukanayo. Markaa sheekh maxaan sameeyaa? Ma inaan tirtiro ayaa layga rabaa mise haddaan sidaa ku toobad keena waa caadi?
Waxaa kuu geeyey baa isweydiin leh. Inaad jidhkaaga naag magaceeda ku qorqorto. Jidhka bini aadamka in midabkiisa la bedelo oo midab kale lagu bedelo ama wax lagu tallaalay oo la geliyey, arrinkaasi waa xaaraan, lacnad baana ku soo aroortay. Nabigeenu sal alla alay wasalam axaadiis dhowr ah ayuu ku lacnaday arrinta noocaas oo kale iyo dadka samaynaya. Waxaa ka mid ah xadiiska xadiidka Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canh, wuxuu lacnaday dumarkaa waagii hore samayn jira waxaan lacana alwaashimata waalmustawshimata waalmutanamisaat ayuu lacnaday. Haweeney baa markaa maqashay Umu Yacquub la yidhaahdo, waxay tihi Cabdullaahi ow, dadkan aada lacnadayso maxay yihi? Markaasuu wuxuu ku yidhi kitaabka Ilaahay bay ku yaallaan. Waxay tihi kitaabka waan akhriyey, bilow ilaa dhammaad kitaabka waan akhriyey, dumarkan aada lacnadaysana meesha kuma arkine, sheeg bay tihi xaggee buu qur-aan kaga yaallaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad qur-aanka akhriday way ku taallaa, waadna akhriday. Way yaabtay. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay waslam wuxuu lacnaday alwaashima. Waashimadu waa midka jidhka intay dulduleeliso oo wax geliso midabkii jidhka midab aan ahayn ku samayso, ciridka, wejiga, bishimaha, jidhka qaybihiisa kale, inta maado kale jidhka la geliyo uu midabkiisii midab aan ahayn yeelanaya, yacni cagaar oo kale, cadaan oo midab kaluu yeelanaya, madow oo kale.
Marka kuwa sameeya kuwa loo sameeyo mutanamisaadka iyo wax mutanamuskana waxa la yidhaahdaa waa timahan oo la qoro, timahan oo dhinacyahanta laga qoro, yaani la qaanseeyo ayaa tanamuska la yidhahdaa. Almutafallijaat lilxusni, tafallujkana waxaa la yidhaahdaa in ilkaha la qoro si fanax looga sameeyo. Intaaba rasuulkaa lacnaday buuri. Ciddii rasuulku lacnadayna Ilaahay waa lacnaday. Miyaadan akhriyin buu ku yidhi aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, wixii rasuulku idinla yimaado qaata. Islaanay ma akhrida aayadda? Haa, dee rasuulkaa la yimid bayt yuu yidhi. Hadduu rasuulku la yimidna Ilaahay baa amray. Sidaas daraaddeed lacnad baa ku soo aroortay. Lacnadaasi marka waxay ku imaanaysaa jidhka midabkiisoo la bedelo. Cilladda loo lacnadayna almugayiraati khalqa Allaahi weeye, oo abuurkii Ilaahay baad beddelaysaa. Abuurkii Ilaahay ku siiyey, jidhkaagii midabkuu siiyey baad beddelaysaa, lacnad baa kugu dhacaysa. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, waxaan la yaabay arrintani waagii hore say u jiri jirtay, su-aasha ku timidoo islaantii gabadhii muxuu ahay uu jeclaa oo uu ku qoray jidhkiisa, isla lafteeda baa Ibnu Xajar Fatxalbaariga ku sheegay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, bishimaha ama ciridka ama wejiga ama jidhka intiisa kalea lagu sameeya. Markaasuu leeyahay waqad yaktubu isma almaxbuuba, midda uu jecel yahay baa laga yaabaa magaceeda inuu jidhkiisa ku qoro. Soo masalada hadda haydha ma aha. Marka waxay gelaysaa lacana allahu alwaashima waalmustawshima, waa washmigii ay diintu lacnaday, Ilaahay lacnaday, rasuulkiisu lacnaday sal alla alay wasalam. Marka waa dembi weyn, waa inuu ruux marka ka toobad keeno, iskana tirtiro inta karaankiisa ah. Ta saddexaad weeye waxaa ku jirta altashabuh bilkufaar. Waxan kadaata jidhka la marmarinaye lagu sawiraye, muxuu ahay magacyada lagu qoraye, mar qaarkood ruuxa sawirkiisiiba lagu jidhka lagu samaynayo, gaala laga qaatay. Nabiguna wuxuu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ciddii gaala isku shabahda iyaguu ka tirsan yahay rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa inuu ruuxu kana toobad keeno, inta suurtagal ana uu jidhkiisa ka tirtiro wixii jidhkiisa uu ku sameeyey oo midabka khaldan ah. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik sheekha, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Qeybta hore maadaama waqtigu dhacay halkaas baan ku ekaynayaa. Waxaan u gudbaynaa qeybta gacantaagga. Marka masaajidku waa saddex qaybood: qayb midiga iyo bartanka iyo bidixda. Marka midigtaan ka bilaabaynaa, inamana wada gaadhayso, qofkii markaa ay u suurta gasho un baynu siinaynaa insha Allah. Haye, qaybta midigta, marxaba. Su-aasha kor u qaad, halkaaga iska fadhiya.
Su-aasha anaa ku celinaya.
Sheekhaa ku celinaya, kor u.
Sheekh, waxaa weydiisaa acdaab tawba ama jabiirada gacanta markay jabto weyse qaadka ahaan salaadaas ma soo celinaya?
Su-aashu waxa weeye jabiirada waxa la yidhaahdo haddii jidhka uu ama jabo ama murkacdo oo la saaro bandagekan baashan lagu duubo oo ruuxu sidaa ku tukado, salaadaha uu saa ku tukaday ma soo celinaya? Ama masixiid ha ku tukado ama tayamum ha ku tukado, kolba kii culimmadu ay dhaheenba, salaada uu sidaa ku tukaday ma soo celinayo. Hada huwa saxiix. Culimada qaar wuu soo celinayaana way jiraan, laakiin sida raajixa lama soo celinayo. Nebigana loogama baran sal alla alay wasalam acdaarta noocaas oo kale ah salaadaha lagu tukado in la soo celiyo. Culimada qaar ixtiyaatan dadaal bay ka tahay soo celiyadaasi, laakiin laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Addoonkan intanaa karaankiisa, fattaquu llaha ma istatactum.
Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, istidaacadiisa intaas weeye. Duruuftanaa qabsatay, saasuu ku cibaadaystay, soo celi la dhihi maayo. Saasaa xoog badan, wallahu aclam.
Qaybta dhexe adaa horreeya. Kor u qaad.
Fadal fadal.
Kor u qaad bas.
Su-aasha walaalku waxa weeye, marka lasoo gaabiyo, sakada iyadoo waqtigeedii aan gaadhin ma la hormarin karaa, oo dad baahan ama duruuf markaa jirta ma loo hormarin karaa? Jawaabtu waa haa. Madhabu taa'if min ahlicilmi weeye, xadiid xasanaana ku sugan inuu nebigu sal alla alay wasalam ogolaaday in sakada waqtigeedii laga hormarin karayo. Laakiin markaad hormarinayso waa inaad niyeysato inay tahay sakadii waajibka ahayd. Haddaadun iska bixiso sadaqay noqonaya, leanna zako iyo sadaqo labaduba waa xoolo la bixinayo, ilaahay dartii loo bixinayo, soo maha? Farqiga kala saaro waxa marka waa niyada. Waa laba salaadood oo tukanayso, salaada subaxna niyad waajib baad ku tukan, soo maaha? Labada ragcadood ee ka horeysana niyo sunnaad ku tukanaysaa. Waxa kala saaraya waa niyada. Kadalika zakada waajibka iyo sadaqada sunnada waxa kala saaraya waa niyada. Mar haddaan waqtigeedii la gaadhin ood sii horumarinayso, niyada ha halmaam inaad niyeysato inay tahay zakadii waajibka ahayd ood sii horumarinayso. Qodobka labaad oo muhima baraarujinta mudan wuxuu yahay in sakada aada hormarinaysa aysan xidhin sadaqadii iyo qaraabo xidhiidhintii xoolaha lagu lahaa, oo shilinkaad bixisaba aadan sako nooga dhiginan, leanna nebigu sal alla alay wasalam wuxuu uhi ina fi lmaali ina muxuu ahay xadiiskii, ina fi lmaali xaqan siwa zakaa, xoolaha xuquuq baa lagu leeyahay aan zake ahayn. Sake keliya ma aha xoolaha xuquuqda lagu leeyahay. Marka xuquuqdii kale ka bixi, sadaqadii bixi, masaakiintii ka caawi, qaraabadii ka xidhiidhi. Laakiin horumar baa waxaa ku soo mari karaysaa duruuf adag ood isleedahay markana dee sadaqa aad ku bixiso ma jirto, may kugu adag tahay, sakadii marka inaad u hormariso dhib malaha, iyadoo aynan xidhin baabkii sadaqada iyo xuquuqdii kale. Wallahu aclam.
Jazakallahu khayr sheekh. Qaybta galbeed ee masaajidka. Marxaba.
Bismillah. Sheekh, masaladii hadda sheekhu ka hadlay ee hore ee beeca ku saabsanayd oo marna badan karta marna yaraan karta ayaa si kale u dhigay, taasoo ah nin baa nin soo wacaya, wuxuu leeyahay alaabta nooca ee nooca ma haysaa? Wuxuu leeyahay waan hayaa, mana hayo. Ninka wuu baadi doonayaa, nin kaluu la hadlaya oo saaxiibkii oo ganacsi ah. Wuxuu leeyahay ninkaas alaabta ma haysaa? Waan hayaa. Ninkii buu ka iibinayaa, qiimaha maxaad ugu siinaysaa? Intaasaan kugu siinaya. Alaabtii wuuna arag, yuu ka faa'iidayaa, ninkii baa ninkii u raraya alaabtii. Waana waxa ugu badan lagu macaamilo. Baaraka Allah fiik.
Mucaamaladaasi oo badeeco aadan haynin waan hayaa inaad tidhaahdo horta waa been. Intaan laisgaadhinba waan hayaa waa been. Waan hayaa beenteeda haddaad ka badbaado, badeecadii ruuxii raadinayay haddaad doonayso inaad ka gaddo, intaadan la gaadhin heshiis rasmi ah, lacagna aadan ka qaadan, gorgorton iyo isfaham mabda'iya markaad gaadhaan, badeecada keen. Badeecada laba mid baad ku keeni: ama inaad adigu ka soo iibsato meeshii ay taallay oo ay milkigaaga ku soo wareegto, oo hadhow hadduu ruuxaasi kaa gatay hadduusan kaa gadinba adiga ay kuu hadho, hadduu kaa gatana uu kaa gatay. Iyo meahee ruuxii haystay oo iska lahaa inaad ka soo qaadoo tidhaahdo waan kuu gadayaa, ma garat, waan kuu gadayaa, hadday gadantana intaasaad adigu leedahay waan kuugu gadayaa, wixii ii saarmana anaa iska leh, oo warcad aad ku soo qaaddo. Marka hadday gadanto waxaad ku heshiiseen baad ku kala baxaysaa.
Isagana wixiisiiba aad u celin, wixii aad saaratana adaa iskale. Marka uu heshiiska rasmigii dhacayo, la kala qaadanayo, badeecadii marka gacantaaday ku jirtaa, adugu labada weji midkaad ku soo qaadaba markaasi waxa weeyaan waa sax. Laakiin adoon badeecadii haynin, milkigaaga aynan ku jirin, aadan soo qaadin, cid kale haysato, inaad dadka ka gado, lacagta ka qaado, heshiis la gasho, dhammaysataan, markaa kadib aada raadiso, waa midii nebigu sal alla alay wasalam Xakiim ibnu Xisaam uu ku yidhi: laa tabic maa laysa cindaka, waxaadan lahayn oodan haynin ha iibinin. Nabigu sal alla alay waslam waa diiday taas. Marka waa khalad. Ayib, waxaa ka sii daran badeecadii adigu maba aadan yeelaninba, ciddii kaley lahayd bay bakhaarkiisa taallaa, dukaankiisa taallaa, waad la hadashay, waxaad tidhi badeecada meeqaad iga siin? Intaas intaasaan kaa siin. Waad heshiiseen, waxaad tidhi badeecada anaa iskale, anaa ii taallaa, haye. Kadibna intaadan la soo wareegin ayaa waxaad tidhi ciddii aad ka gadday intaad u tagto kala wareeg. Ayadana waa khalad. Xaggee khalad kaga jiraa? Waxay kaga jiraa badeecada markaad ka faa'iidayso waa in ay soo gasho adiga damaanadaada, waa inaad yeelato. Yeelasho keliya ma ahe, waa inay ku soo wareegto adiga, yacni waxa weeye riskigeedii iyo halisteedii khatarteedu waa inuu adiga kugu soo wareego. Waxay iyadana ku imaanaysaa xadiidkii nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay waxaadan damaanadiisa lahayn inaad ka faa'iido. Goormaad damaanadiisa shayga yeelataa? Markuu kugu soo wareego, soo maa? Markuu kugu soo wareegaa damaanadiisa leedahay. Damaanadda maxaa laga wadaa? Hadduu khasaaro, hadday khatari ku timaado, hadduu dhaco, hadduu faa'iido, adaa iskale, soo maa? Alghurmu bilghurmi waa sideedaba shayga ruuxa hadduu khasaaro khasaarihiisu gaadhayo ayaa hadduu faa'iidana faa'iidadiisa iskale. Labada kafadood ee diinteennu ay isu dheelitirtay waa khasaaraha iyo faa'iidada. Waay shay aan khasaarihiisu ku soo gaadhaynin adiga faa'iidadiisa ma lihid, mana ka faa'iidi karaysa. Taana waa khalad waay. Ugu yaraan waa in badeecada cidaad ka iibsatay ay caddahay badeecadaadu, waa inaad gooni u saarato, waa inaad meel gooniya dhigato, waa in khatarteeda adigu aad qaadato, ciddii aad kala soo wareegto, markaasaad faa'iide ka heli kartaa, faa'iido aad saaran kartaa ood ka ribxi karaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Afar qaybood baynu noqonnay, dumarka kor fadhiya inagu soo biiray. Marka gabadhan baa kor ka soo tuurtay warqadda, waxay tidhi: haweenka uurka leh ma bannaan tahay inuu fiiriyo nin dhakhtar ah makaankeeda iyadoo la heli karo qof dumar ah?
Aayadda qur-aanka waa tii Ilaah yidhi tabaaraka watacaala: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Taabashada jidhka ajnabigana waa kaan hadda ka soo hadalay. Sidaas daraaddeed labada jinsi, rag iyo dumarka ajnabiga kale ah, ismana taaban karaan, jidhkoodana isma fiirin karaan ilaa lixaaja. Lixaaja maxaa laga wadaa? Baahi inay keento mooye. Baahidaa waxaa ka mid a in ninku uu waayo haweeney nin daaweeya, markaasi way bannaan tahay, dumarku way daaweyn karaan. Ama dumarku inay waayaan dumar daaweeya, gaar ahaan takhasuskaas leh, markaasi wax weeyaan raggu way daaweyn karaan, sida Imaam Axmed iyo culimo fara badan ay ku sheegeen kutubtooda. Sax wey, wuu daaweyn karaa lan lixaaja. Taabashada iyo fiirada iyo waxaa loo xarimay waa taxriimu lwasaa'il baa la dhahaa. Wixii min baab taxriim alwasaa'il loo xarimayna lilxaaja loo banneeya, xataa daruura yaysan gaadhsiinaan. Waa farqun bayna aldaruura waalxaaja. Sidaas daraaddeed marka ay bannaanaanayso waa marka la waayo ciddii ku jinsiga ahayd. Weliba ruux muslima inta la heli karaa sii fiican. Inta gabadh muslimada la heli karo, in xataa gaal loo geeyo waa laga fiicanya. Haddii la waayo muslimad iyo gaal dumara, markaasaa raggu ay jidhkeeda fiirin karaan, ama xubinkeeda taranka ha noqdo ama jidhka qaybihiisa kale ha noqdo. Arrintaasi marka waa arrin muhima waaye, waana waxyaalaha runtii aad aan u fududaysanay waaye, waxyaalaha aada loo fududaystay. Gabdhihii muslimaadka ah iyo dumarkii muslimaadka ahaa waxaa jidhkooda gacmaha la gelaya rag ajaanib ah oo weliba gaalo ah, iyadoo aqoonta ay ninkaa u raadsanayso ka heli karta dumar muslimaad oo laga yaabo inay xataa kaga aqoon badan yihiin.
Arrintaasi waa khalad sharciya wey, mana bannaana. Waxaa la mid ah inay raggu dumarka ka umuliyaan ayagoo la heli karo umulisooyin dumar ah, iyaduna waa khalad kale waaye. Marka arrintaasi ma saxsana, waa in laga waantoomo waaye. Gaar ahaan dumarka dhakhaatiirta ah ee aaday u badan yihiin, rag iyo macnaha gaal iyo muslimba, dumar aad u fara badan baa joogo takhasus kasta leh. Marka arrintaasi waa in lagu baraarugo. Wallahu aclam.
Qof baa la heshiisay oo sharci baa kuu sameynayaa.
Kor wadaad.
Qof baa waxaa tiri sharci kuu sameynaya, lacag baa ku heshiisay, lacagtii wuu kaa qaaday, fadhii waxuu kaa qaaday, computerka waa soo bixi waaye, qofka lacagta ku leeyahay.
Ninka wuxuu leeyahay ruux baa sharci kuu sameynaya, lacagtii buu kaa qaaday, farihiina way soo bixi waayeen. Marka lacagtiiba ku leedahay buu leeyahay. Jawaabtu waxa weeye, haddii ruuxa wixii aad kula heshiisay oo uu lacagta kaaga qaadanayay hadduu kuu qaban waayo, lacagtaadii baad leedahay. Masaladaas halku saas waaye, leanna waxaa meesha yaalla bima ta'kulu maala akhiika, walaalkaa xoolihiisa maxaad ku cuntay. Ijaaraa la yidhaahdaa, shaqaan kuu dirsaday, shaqada aan kuu dirsaday markaad qabato baad ujuuradii mudan tahay. Haddaadan shaqadii ii qabanin iguma lihid, soo maa? Haddaad xaqaygii horey u qaadatayna waa inaad ii soo celiso. Asalku masaladu sidaas weeye. Adugu baabku doonaya ku saabsanaado, ama guri ha kuu dhiso ama sharci ha kuu soo saaro, shardi waxa ah waxa uu kuu qabanayo inuu yahay wax xalaala. Hadduu wax khaldanoo shareecada ku khaldan yahay, hadda markaas wax weeye adiguna dembiilaa tahay, isaguna dembiilo waay, khalad baad isla gasheen. Allahu aclam.
Qaybta dhexe dhaafaya, qaybta galbeed ayaa xaajigaas aadnaya. Tafadal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, waxaa marar badan arkaa culimo ama isradinaysa ama isgaalaysiinaysa oo dagaashan ama sanooyin aan wada hadlaynin oo salaamaynin. Marka culimada ayaga sharci islaamka ma qabta miya?
Culimmadu ayagaa ugu muhiimsan wax shareecadu qabato, laakiin yaa yidhi culimmadu isma qoonsan karaan? Ya culimmadu soo bini aadan ma aha? Waa bini aadan waaye, way isqoonsan karaan. Adduunyaa dhex mari karta sida bini aadamka ay u dhex martoo kale caadiga ah bay isku qoonsan karaan, masaa'il diiniyay isku qoonsan karaan. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ayaa isqoonsaday. Abubakar iyo Cumar cid ka fadli badan miyaa jirta? Soo culimmadii saxaabada ma aha? Nebigu nool bay isqabteen, xadiidkii saxiixaynka iyo ku yimid, ya oo weliba intay kala tageen uu Abubakar markii dambe nebiga u dacwooday oo rasuulka ilaahayow, Cumar baa yaan isku dhacnay, waan u tegey, saamax baan idhi, wuu iga diiday. Nebigu u dacwooday. Markii dambe Cumar oo socda ka daba yimid oo nebigu u yimid sal alla alay wasalam, oo nebigu ku yidhi Cumar, Cumarow, saaxiibka ii daaye, waxaan isla soo marnay xilliguu ila soo maray, saaxiibka ii daaye. Marka Abubakar iyo Cumar miidaal ka weyn oo lasoo qaadan miyaa jira? Ma jiro. Sidaas daraaddeed in aad rumayso inay culimmadu malaa'ig yihiin oo inan isqabanin, adaa fahamku kaa khaldan yahay. Culimmadu waa bini aadam, way khaldamayaan, khalad baa loogu talageli, way gafayaan. Wixii diin ku saabsanna inay isradiyaan oo isa saxaan oo diintaa ku salaysan. In wadaadka khaldamay la yidhaahdo wuu khaldamay waa badbaadada diinta waay. Haddii wadaadada khaldama la dayn lahaa oo la dhihi lahaa war waa culima inaga daaye yeelina habaarin, diintani sidan inaguma soo gaadheen. Sida diintii muxuu ahay kitaabkii Towreed iyo Injiil ahaa isu bedeleen bay diinta isu bedeli lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu ku xifdiyey culimmada muslimiinta, nin kasta oo khaldamo culimmada ka mida waa la radiyaa.
Khaladkiisaa la baraarujiyaa, waa laga leexdaa, khadkii saxdaabaa marka saa ummaddu u qaadaa. Marka mase su-aasha dhahaysa maxay culimmadu isu haystaan, iyaga diintu ma qabata miyaa, sideedayna u saxsanayn, su-aal saxa ma aha. Laakiin waxaa keenaya su-aasha noocaas oo kale ah, culimmadu waa lagama filaan, soo maa? Marada cad soo wasakhdu ma qabato, wasakhdu waxay uga muuqataa sayna uga muuqanin maryaha midab kale. Ummaddu marka culimmada waxay ka sugaysaa ama ka filaysaa meel caamada ka sarraysa, soo maa? Saas daraaddeed khaladaad badan oo caamada laga garawsanayo culimmada laga garawsan maayo, oo waxaa la leeyahy war maxaad isu haysataan, maxaa isu radinaysaan, maxaa iskiin daba dhigay, oo idinka diintu idima qabata miyaa? Marka waa meesha laga filayo wanaagga ay ummaddu culimmada ka filaysa waaye, waana siday ku fiicnayd waaye. Laakiin waa bini aadam, wayna khaldamayaan, wayna isku dhacayaan, midna wuu khaldamayaa, waa la saxayaa. Adduunye ahaan bay isu qabanayaanoo laba adduunyo isku haysto waxaad arkaysaa haddana culimo aho muxuu ahay labadii muxuu ahay Macni iyo Yaziid, soo maahe xadiidka saxiixa ku yimi, wiil iyo aabihii labaduba saxaaba ah, labaduba saxaaba ah. Odaygii baa sadaqo baxsaday, sadaqadiisii intuu soo qaaday ayuu wuxuu u keenay nin masaajidka fadhiyo, wuxuu ku yidhi war masaakiin markaad aragto sadaqadaa iisii. Wiilkiisiibaa intuu soo dabamaray ayuu ninkii u yimid oo wuxuu yidhi war anaa baahanay isiiniyo, fartuu ka saaray. Odaygii markuu ka war helay wiilkii wuxuu ku yidhi waryaa sadaqadan adiga kuguma talagelin, maxaad u qaadatay? Anugu waan baahnahay, soo dadkii aad siin lahayd may. Nebigay isula tageen sal alla alay wasalam, waa isla dacwoodeen, waa wiil iyo aabihii, labadu waa saxaabo waay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam war muxuu ahay Macniyow, soo ma ahayn Macni ibnu Yaziid, soo ma ahayn? War Macniyow waa odaygii, war waxaad sadaqaysatay baa ajirkeeda leedahay, war Yaziidowna aduguna waxaad qaadatay baad leedahay, kala dhaqaaqa. Soo maarag maxkamadaha wakhtigii saxaabadoo jira ayaa maxkamaduhu samaysmeen, nebigaa kala saari jiray, marmar waa masaajidka dhexdiisa isku qabsan jireen. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahay Kacab miyuu ahaa, labadii nin masaajidka dhexdiisa kuleetiga isku dhigtay, qayladuu ka taagtaagantay ya ee nebigu war maxaa dhacay, isii buu leeyahy dayntayda, xoolahayga halkaa dhig, masaajidka korkiisa ku haysta. Kanna markaasuu nebigu u yeedho, wuxuu yidhi war maxaa dhacay, xoolahaygii buu nebigu isiin laayay. Nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam war yaay, war bal niska dhaaf, haye waan ka dhaaf, war adiguna inta kale bixi, soo maaha? Marka dadkaasi waa saxaabadii waaye. Saxaabadii ayaa mar adduunyada laga yaaba inay isku qabsadaan, mar diin baa la isku qabsan, masaa'il baa la isku qabsan, waa isqoomayaan. Marka isqoomidaasi waxa uun khalada ruuxu inuu isagoo u arkay inuu gar daran yahay oo xaq daran yahay, inuu xaqdarrada ku socdaa khalada. Laakiin dadku waa isqoomi karaan. Arrintaasina waa dabiicadda bashariga waay ayaa keenaysa, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Laba su'aalood dambeeyaynu kusoo gabagabaynaynaa, xaajigaas baa gacan taagay.
Bismillah. Sheekh Maxamed, waxaan kaa dhageystay idaacadda Universal mar muxaadaro ka bixinaysay oo ka hadlaysay ribada. Waxaad tidhi haddii 1000 shilin aad qaado oo sarifa ku qaado oo ninkii uu ku yidhaahdo maxaan ku rahay 900 baan hayaa ee 100-kii kusoo noqo, ribada waad ku jirtaa. Waana wax noolan tahay Soomaalida u badan tahay. Waxaan isweydiiyey, haddaad maqaaxi gasho oo raashin aa cunto oo 1000 shilin u dhiibto, adigana 500 aa cunto, uu ku yidhahdo maxaan ku dhahday shanta ma hayay iisoo noqo, ayadan ribada ma gelaysaa?
Waa su-aal fiican. Ribada meelahay gasho waxaa ka mid a sarifka lacagaha. Sarifka lacaguhu hadday lacag ay hal dowlad soo wada saartay tahayna, dollar Maraykan dollar Maraykan haddii la isku sarifayo, ama shilin Kenya shilin Kenya, shilin Soomaali shilin Soomaali, lacagta hal dowlad soo wada saartay marka la isku sarifayo waa inay isla eg yihiin labada lacagood oo ayna senti isdheerayn. Hadday isdheeraadaan waa riba alfadli. Qodobka labaadna waa in meesha lagu kala qaato haa-an wa haa-an, isii oo qaado, lagu kala baxo intaan la kala dhaqaaqay, iyadoo wax dhiman yihiin ama labada dhinac ama midkood wax u dhiman yahay haddii la kala dhaqaaqo, iyadana waa riba nasii'a, waa ribada ku timaada daynta. Su-aashu waxay tahay marka farac bay taa ka tahay, Haddii mucaamalaadka kale, dukaamadoo kale, maqaayadoo kale, waxbaad ka iibsatay, lacag baad u dhiibtay, lacagtii markaad u dhiibtay wuxuu kuu waayey baaqigii, markaasuu ku yidhi baaqigii iigu soo noqo. Ma taasoo kale la mid tahay iyadana? Ma way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Tan lacag iskuma sarrifanaysaan, soo maa? Labada dhinac mid baa lacag wato, ka kalena muxuu wataa? Muxuu wataa? Badeecu wataa. Marka badeeco iyo lacag waaye, badeeco iyo lacag qaybna waad ku iibsatay, qaybna waad ku leedahay, way ka duwan tahay. Laakiin ta hore ee ribada noqonayso waa marka laba lacagood laysku sarrifayo, oo adiguna lacag aada wadato, aniguna lacag aan wato, isku gadanayno, markaa wey markii ay imaanayso ribadu imaanayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Qofka u dambeeya.
Alayhi salaam.
Sheekh, waxaan su'aalayaa annakii wadan gaalaan degannahay, muslimiin baan nahay, gaaladan bilaa yani shahaada bilaa diin adduunka tagaaya oo dhammaanayeen, rasuulku su'aalana ma weydiin doono haddaan diin gaarsiin?
Ku celi.
Annaga muslimiin baan nahay, wadan gaalaan degannahay, gaaladan dhammaanayeen oo dhimanayeen bigayri laa ilaha illa diintii aan gaarsiinin, soo Ilaahay nama weydiin doono markaa qiyaamo la imaado?
Su-aashu waxa weeye, gaaladan tawxiid la-aanta ku dhimanayseen dhex joogno, soo Ilaahay maalinta qiyaamada ina weydiin maayo? Jawaabtu waa haa, lianno waajib kifaa'iya oo ummadda saaran waaye inay dadka diinta gaadhsiiso. Waajibkaasi dadka wuxuu ugu kala waajibayaa sida ay ama u kala awood badan yihiin, ama aqoonta u kala leeyihiin, ama dhacdada iyadiyo meesha ay ugu kala dhow yihiin ayaa waajibka u kala fuulaya. Laakiin duudab ahaan ka ummad muslim ah, gaar ahaan dalkan deggan, gaalo ku dhex nool, inaan diinta gaadhsiinno oon tawxiidka gaadhsiinno oon soo islaaminno oo waajibina saaran waayo. Ruux walbana Ilaahay wuxuu kala xisaabtamay waajibkaasi wixii uu ka dayacay. Marka shaki ma laha fi ljumla inay waajib inagu tahay, aakharana inay su-aasheedu imaanayso. Waajib la dayacay su-aali way ka imaanay. Arrinkaa marka wuxuu tilmaamayaa inaynu dadaal bixinno oo diinta aan faafinno oo dadka soo gelinno, oo muxuu ahaay ka dhaqaalaha haysta dhaqaalihii lagu soo islaamin lahaa ku bixiyo, oo kuwa soo islaamaya meelo wax lagu baro oo diinta lagu baro in la hagaajiyo, oo kuwa wax baraya kuwa iyaga kharash lagu bixiyo oo maraakiis loo sameeyo, oo kuwa guryaha inoo joogay shaqaalaheenna soo islaaminno, inaynu iska xil saarno waa waajibina saaran waay. Dayaca waajibka aan dayacnana su-aali waa ka imaanaysaa. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem, wsubxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk.
Insha Allahu tacaala saas ayaa marka caawa uu inoogu xidhan yahay. Habeen dambe